Hay-adda maxalliga ee Somaliland Wybir ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan sanadeed ay u qabatay dhalinyaro dhammaystay xirfadaha maaraynta iyo hirgelinta nolosha ee lagu magacdaray Famos. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii talooyin dheeraad iyo tilmaamo dhiirigelina loo siin lahaa dhalinyaraan tababarada hore u qaadatay sanadihii lasoo dhaafay. Tababarada xirfadaha maaraynta iyo hirgelinta nolosha ayaa waxaa lagu tababaray dhalinyaro ay tiradoodu kor u dhaafayso 700. Xirfadda maaraynta iyo hirgelinta nolosha ee lagu magacdaray Famos waxay ka mid tahay mashruuca Mustaqbaldoon ee ay wadajirka u fuliyaan Somaliland Wybir iyo hay-adda Diakonia Foundation oo taageero maaliyadeed ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Sidoo kalena waxay Mustaqbaldoon taageero dhinaca hirgelinta ka heshaa wasaaradaha shaqogelinta, ciyaaraha, waxbarashada. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Mustaqbaldoon Maxamed Askar, waxaanuu yidhi:
Horeysa waa maxay barnaamijka aan maanta halkan u fadhinaa? Waxaan u fadhinaa barnaamij magaciisa la idhaha Mustaqbal Doon oo socday 5tii sano ee u dambeysay. Laba phase buu ahaa. Phasekiisa koowaad wuxuu soo bilaabmay 2019kii, wuxuuna dhammaaday 2022kii. 4 sano u socday. Phase labaad oo 3 sano ah wuxuu bilaabmay sanadkan imika dhammaaday bilowgiisii 2023kii. 2 sanoo dambena insha Allah uu socon doonaa. Marka barnaamijkaasi waxa uu ka kooban yahay ilaa saddex qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la idhaahdaa Famos, ereyga halkan ku qoran iyo tiimka maanta aan halkan fadhino. Famos waa erey Spanish ah, af Soomaali wuxuu ku noqonayaa inamariya ama let us go. Marka barnaamijka loo gartay in magacaa loo bixiyo markii la bilaabayey, wax kalena may ahayne, waxaa la rabay dhallinyarada weliba dareemaya inay bulshada si uun uga dambeeyaan, ama xag waxbarasho ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag culture iyo dhaqanba ha noqotee, dhallinyarada si uun u tuunsan inay ka dambeeyaan bulshada in la idhaahdo inamariya.
Kale waxaa kulankani ka hadashay Samiira Maxamed Axmed oo ka mid ah tababarayaasha xirfadaha maaraynta iyo hirgelinta nolosha ee lagu magacaabo Famos.
Haddaynu ku horeyno barnaamijka Famos, barnaamijka Famos waa barnaamij soo bilaabmay muddo aad u dheer oo hadda laga joogo 5 sano oo ku beegnayd 2019. Markii ugu horreysay ee laga fuliyo deegaan Soomaaliyeed ayuu ahaa barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa lagu bartaa xirfadaha kala duwan ee maareynta nolosha, xirfadaha shaqo raadinta, ee ugu horeysa xirfadaha CV-ga quruxda badan sida loo qoro, sida qofku dhalinyarada ugu diyaar garoobi lahaa amba iskaga caabin lahaa caqabadaha nolosha ka haysta, hadday tahay xidhiidh xumada, hadday tahay siduu u dooranaya asxaabta wanaagsan, iyo hadday tahay siduu u qaadan lahaa go'aan saameyn leh ama go'aan togan.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Axmed Xasan Awaadan.
Runtii qaran ahaan iyo wasaarad ahaan, cid kasta iyo qof kasta iyo hay-ad kasta oo inagu soo kordhinaysa inay qayb ka noqoto kordhinta shaqa abuurka qaranka, inalana yaraysa mataqaanaa shaqa la'aanta tirada badan leh ee dalkeena haysata, waanu soo dhaweynaynaa. Si gaara Wybir oo muddo wasaaradda la shaqaynaysay iyo barnaamijkan Mustaqbal Doon oo wax badan ka soo qabtay, hadday noqoto dhanka xirfadda iyo hadday noqoto farsamada gacanta, oo aan filayo inay batches fara badan kasoo graduate gareeyeen, iminkana suuqa shaqada ay ku jiraan, runtii waanu soo dhaweynaynaa, waan ammaanaynaa.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka kala socday shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid a dhalinyaradii dhammaysatay xirfadaha maaraynta iyo hirgelinta nolosha ee Famos.
Waxaan ka mid ahay ardaydii 2023 tababar ka qaatay Somaliland Wybir, gaar ahaan xirfadda graphic designka. Ilaahay mahadii, waxaan ka mid ahay graphic designada maanta ka shaqeeya Somaliland, gaar ahaan caasimadda, kana shaqeeya madbacdaha qaranka mid ka mid ah madbacdaha gaarka loo leeyay caasimadda. Ilaahay kasokow, waxaan u mahad celinayaa Somaliland Wybir oo jaaniskan iyo dhiirigelintan baa noo siisay inaanu ka baxno shaqo la'aantii jirtay.
Doon wuxuu ka mid yahay mashaariicda ka turjumaya waaqaca dhalinyarada, hadday noqoto horumarinta xirfadaha nafta, gaar ahaan xirfadaha fudud ama waxaan u naqaano soft skillska, taasi oo maanta dhallinyaradeennu ay u qabto baahi weyn, maadaama aan lagu dhigan jaamacadihii, aan lagu dhigan waxbarashadii tooska ahayd, inay dhallinyaradu helaan.
Xirfadaha fudud ama xirfadaha loo yaqaano soft skillska.
Iyaduna dhankeeda halkaasi waxaa ka hadashay Saara Xafiisto oo ka socotay hay-adda Deaconess Foundation oo fadhigeedu yahay waddankaasi Finland, iyaduna tilmaamtay inay yihiin urur ballaadhan oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada.
We do mostly work in Finland with the vulnerable, marginalized youth in Finland and other marginalized groups, but also abroad, like in Somaliland.
Kiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Somaliland Y-PEER, Axmed Mahad Dhamac.
Sanadlaha ujeedadiisu waa inaynu dhammaan dhalinyaradii tababarka ka qayb qaadatay iyo kuwii xirfadaha kala duwanaa iyo maxaa ahayde Famoska barnaamijka la idhaahdo oo ay haatan ka mid yihiin dhalinyar gaadhaysa 750 qof oo dhalinyara. Isla sanadka 2025-ka mashruucani markuu gaadhana ay tiradoodu gaadhi doonto 1000 dhalinyara. Inaynu maxaa ahayday barnaamijkaasi sanadlihiisii uu yahay, kaasi ay sababto in dhalinyartu isku xidhnaato, in dhalinyaradu ay kala faa'iidaan barnaamijyada ama maxay ahayday informationska ama xogaha jira ee ururada kale, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto dhinaca Y-PEERka oo maxay ahayday dhammaan shaqaalihii Y-PEERka ay joogaan. Barnaamijkani waa barnaamijkaas. Sidoo kalena Y-PEERku barnaamijkan oo keliya ta kama shaqeeyo. Y-PEERka waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Aasaaskiisa kadib waxa uu Y-PEERku muddo badan ka shaqeynayay gobollada Somaliland.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane.
Way xaqiijisay yacni hadafkii ay u kacday, kaasoo ahaa inay dhallinyaradeenna xirfado barto oo ay muuqdaan, shaqo tagaan, lagu daydo, la higsado, ayaguna ay yeeshaan maxay ahayd higsi ay higsanayaan mustaqbal fiican. Waad arkaysay iminka inamo fara badan baa halkan soo taagay oo nin waliba meel ka shaqaynayo, ilaa qaarkood ay gaadheen xildhibaano. Runtii aada iyo aad ayay ii taabatay.
Marka hore inaan hambalyeeyo ardaydaasi barnaamijyada kala duwan iyo tababarada farsamada u badan baratay. Waxaan doonaya inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco. Waxa weeye waxaa barateen bulshadiinana inaad ku anfacdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii dhammaysatay xirfadaha gacanta oo tiradoodu dhan tahay 135 arday oo dhalinyaro ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.